الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kusoo dhawaada barnaamijkeenii shareecada iyo bulshada oo aad maalin kasta oo Talaada ah kala socoteen TV-gan Somali Channel stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Barnaamijkaas oo aan ku falanqeyno mar kastaba qodob muhiima oo kamid ah qodobada shareecada Islaamka oo la xiriira bulshada iyo sida shareecadu ay u tawjiihiso bulshada. Waxaan ku jiraa, sida aad ka warqabtaan, bilihii aadka u kheyrka badnaa oo ahaa bilihii lagu magacaabay mataqaana bilihii xajka. Waxaan ku jiraa bishii Dulqicdaan ku jiraa, oo waxaa ka dhiman xajkii. Maanta Dulqicda waxa weeyaan 27. Marka xajkii waxaa ka dhiman wax dhowr iyo toban beri, 13 beri ayaa ka dhiman maalinkii ciidda. 13 beri waa ka dhiman hadday bish 30 ku dhammaato. Hadday bish 29 ku dhamaatana, waxaa ka dhiman 12 beri ayaa ka dhiman ciiddii. 12-ka beri waxaa ku jira 10kii beri ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ee uu yidhi: ma jiro maalin kamid a mataqaanaa maalmaha oo camalka wanaagsani mataqaanaa Ilaahay uu ka jecel yahay maalmaha 10-ka ah oo Ilaahay uu ku dhaartay oo mataqaanaa walayaalin cashrin uu yidhi ayaa mataqaanaa 10-kaa soo socda ku jira oo loo baahan yahay in aada looga faa'iidaysto. Hadda ka hor waxaan kasoo hadalnay xajka iyo xukunkiisa iyo waxyaalaha la xiriira. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah oo xalaqadeena maanta ka hadli doonaa duruusta ama cashirada laga faa'iidaysto xajka ee tarbawiyan qofka muslimka uu ka faa'iidaysanayo oo uu mataqaanaa ka qaadanayo xajka oo u noqonaysa xajka kadib ama mataqaanaa wixii xajaj kala gaadhaba u noqonaysa faa'iido uu ka helay xajkii. Marka ama tarbiyo ama duruus uu ka faa'iidaystay oo uu ka kasbaday xajka ayaan maanta ka hadli doonaa insha Allah. Waxaa barnaamijkeena maanta inala falanqeyn doono oo inala jooga sheekh kamid ah culummada Soomaaliyeed ee UK, akhuuna Sheekh Cabdicasiis Aadam oo mataqaanaa degan wadankan Ingiriiska, waxna kusoo bartay wadamo kala duwan oo kamid ah shareecada Islaamka iyo la xiriira Soomaaliya. Marka insha Allah waxaan leenahay Sheekh Cabdicasiis, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Channel marka hore.
Waan dhaway, baarak Allah fiik.
Marka labaad waxaan jeclahay inaad waxoogaa bal nooga taabato 10-ka beri ee soo socota oo ay nooga dhiman tahay dhowrka beri, fadliga ay leedahay iyo camalka la sheegaya laga laleeyahay camalka saalixa ah wuxuu yahay yani.
Baarak Allahu fiik Sheekh Maxamed, jazaak Allah khayr. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta Somali TV ba martiqaadka mataqaana insha Allahu tacaala aad barnaamijka nagu martiqaadeen. Ilahi subxana wa tacaala xasanaadka ha idinku daro insha Allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala marka koowaad. Marka labaad insha Allahu tacaala waxaan waxoogaa ka hadli doonaa ama aan tilmaami doonaa fadliga iyo wanaagga ay leedahay 10-ka maalmood ee soo socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka markuu abuuray, addoomihiisa abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa waa kala fadilay, siduu bani aadamka uga dhigay khalqigiisa kuwa ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan leh. Walaqad karramna bani aadam, Ilahay qur-aanka uu ku yidhi. Ilaahay maalmihiina wuu kala doortay, maalmihii wuu kala doortay, bilihii waa la kala doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa 10-ka beri waxay ka mid yihiin 10-ka beri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dooray dadka mu'miniinta ee muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa ummadihii hore waqti dheer inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin jiro, Ilaahay ku caabudaan oo Ilaahay ugu cibaadaystaan, laakiin ummadeenna cumrigeeda wuu kooban yahay. Waxaa laga yaabaa 60 iyo 70 inta udhexaysa inay averageka ama mataqaana guud ahaanba uu ku egyahay. Marka Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo deeqsinimadiisa waxaa ka mid Ilahi subxaana wa tacaala uu inoo soo kabay bisha Ramadaan bal ina siiyey, habeen Laylatulqadriga ku jirta, 10-kan beri oo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu xadiid ku yidhi. Ibnu Cabaas xadiidka uu warinayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa wanaagga iyo fadliga ay leeyihiin 10-ka beri ee fooda inagu soo haya. Markaasa waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ma jiraan maalmo camalka wanaagsan Ilaahay looga jecel yahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala maalmahan 10-ka ah. Camalka wanaagsan waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay camal wanaagsan in la sameeyo. Walidaalik waa 10-ka maalmood ee ugu fadli badan sanadka marka maalin ahaan la yidhaaho. Saxaabadu markaa aad bay ula yaabeen oo waxay ku yidhi: Nabi Allah sala Allahu calayhi wasalam, 10-kaa beri camalka la sameeyo gudahoogu jihaadka Ilaahay dartii loo jihaadayo, qofku naftiisa iyo maalkiisa u hurayo, camalka la sameeyaay ma ka fadli badan yahay? Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxau ku yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadkuna kama fadli badna Camalka maalmaha la sameeyo, hadday salaad tahay, hadday cibaado tahay, hadday Qur'aan akhris tahay, hadday xus Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala, kama fadli badna. Hal nin unba isagu waxaa koobsaday oo ka fadli badan bu Nebigu sala Allahu alay wasalam, nin Ilaahay dartii u baxay oo jihaad u baxay oo jihaad saxa oo xaqa u baxay, dabadeedna naftiisii iyo maalkiisii ayna waxba ka soo noqonin, oo isagu ma taqaannaa ku halaagsamay naftiisii iyo maalkiisii iyo mataqaana wax ay ku tageen, oo sida Ilahi subxana wataala kula kulmay, kaa unba ka fadli badan oo ka wanaagsan camalka la sameeya maalmahaas. Marka maalmaha wanaagooga iyo fadligooga waxaan ka qaadan karnaa oon ka fahmi karnaa xadiidkaas Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu tilmaamayo, aayadda Qur-aanka walfajri walayaalin cashrin, ilaa ka ku dhaaranaya ma taqaannaa muxuu ahaa subaxa, dabadeedna walayaalin cashrin, 10 maalmo ah oo culammadu mataqaana ay ku fasireen inay tahay 10-ka maalmood ee bisha Dilxijo u horreeya. 10-ka maalmood waa 10-ka acmaasha xajka la guto, oo acmaashii xajka ee fadligeega iyo wanaaggeega o dhan baa la gudanayaa. Marka 10 aad u fadli badan oo aad u wanaagsan weeyi, waana fursadaha Ilaah subxaana wa tacaala oo ina siinayo inaan ka faa'iidaysano, sababto bani aadamku waa taqsiir badan yahay, waa gaabin badan yahay, waa dembi badan yahay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala mar kasta wuxuuna siinayaa jaanis iyo fursad aan ka faa'iidaysano, Ilaah ugu toobadkeenno, aan camalka saalixa iyo kafada miisaanka culus ee camalka saalixa aan ku kordhino oo aan ku beerino.
Sheekh Cabdicasiis, waxaa laga yaabaa hadda mataqaana camalkaas, hadda camal baa la yidhi, maogtahay?
Sax.
Camalka dadka qaarkood waxay u yaqaanaan camalka wanaagsan inuu dad kale wax u qabto. Marka macnaha camalku ma noqon karaa qofku hadduu xataa naftiisa wanaag u sameeyo, oo haddii uu xumaan ku jiray xumaanta uu ka joojiyo, hadduu maaragtay wax dhacaya dhici uu ka istaago, haddii uu been sheegaya beenta uu joojiyo, camalka saalixa laga hadlayo inuu macnaha yahay camalka qof kale gaarhaya iyo ka naftiisa gaarhaya labaduba marka ma?
Sax. Baaraka Allahu fiik. Ilaah subxana wa tacala markuu camalka saalixa laga warramayo Qur-aanka, Islaamka, axaadiistu ay ka warramayso, laba mid weeye: inuu qofku wanaagu sameeyo oo salaadii uu tukado, soonkii uu la yimaado, maya intuu isla fadhiisto isxisaabiyo inuu balqiimeeyo jidka uu ku taagan yahay, jidka Ilaahay ka rabay miyaa. Hadduu markaa meel sax meel qaldan ku jiro, inuu ka soo laabto, waa camalkii saalixa ka mid tahay. Uu dhaha naftaydii waa inaan wanaaga ku toosiyaa oon Ilahi subxana wa tacaala fursadda inta i hadhay aan ka faa'iidaystaa. Marka camalkii saalixa wuxuu noqon karaa mid adiga ku anfaca naf ahaan oo cibaadaadka adiga ku anfacayay inaad kordhiso, gaabiskii iyo dembigii aad ku jirtana inaad ka toobad keento. Sida xataa culammadu toobada markay ka hadlaya waxay dhahaan inuu qofku laba mid ba dembiga aad ka toobad keenaysa, laba mid buu noqonayaa: inaad mataqaana waajib aad ka gaabisay aad ka toobad keento ood mataqaana waajibkii la timaado, maya dembi aad gashay inaad ka toobad keento ood mataqaana Ilaah dembi dhaaf ka weydiisato. Marka camalkii saalixii marka adigu taa la timaado, wanaagii kale ee wanaagsanaya mataqaana nafcigiisu uu ummadda gaadhayana isna waa camalkii saalixii. Wax kastoo addoomaha Ilaah anfacaya, Ilaah xadiis nabigu xadiis wuxuu ku yidhi addoomaha Ilaahi subxaana wa tacaala waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican anfacuhum liciyaali illah oo anfacuhum likhalqi illah, dadka Ilaah, khalqiga Ilaahay ciddii wax taraysa, wanaagga u tilmaamaysa, khayr ku kordhinaysa, ka baahan baahida ka reebaysa, ka dhibaataysan dhibaatada ka saaraysa, ka halowsan toosinaysa, ka jaahilka wax baraysa. Dadka camalkaa saalix oo dhan waxaasoo dhan waxay soo galayaan camalkii saalixay soo galayaan.
Marka camalka saalixa ama naftaada ha u noqdo ama keyrka ha gaaro.
Ama qeyrka ha gaadho, labadaaba way soo galayaan camalkii saalixa qofku marka uu la yimaado.
Marka xadiiskan hadda ma ka fahmi karaa mafhuum mucaakis oo ah qofku hadduu maalmaha 10-ka ee soo socda camal xun uu la yimaado inuu Ilaahay aad u neceb yahay camalkaas, oo uu ma taqaannaa carada Ilahay inuu ku dhacay khatar tahay?
Ilaahi subxaanahu wa tacaala siduu noo siiyey inaan maalmaha ka faa'iidaysano, maalmaha Ilaahay uu karaameeyey ee uu xurmeeyey, camalka wanaagsan ee saalixa ana waa la karaameeyey, waa la libinlaabay. Marka dembiguna waxay noqonaysa Ilahi subxana wa tacaala uu ka necbaanayaa maalmihii kale, sababta maalmihii Ilahay xurmo gaara iyo sharaf gaara uu siiyey ayaad adigu ixtiraami weyday oo sharfi weyday siduu Ilaahayba u sharfay. Marka dembiga aad gashaayna wuu ka cuslanaya dembiga aad waqtiyada kale gasho. Marka iyada lafteedu mataqaana waa mid meesha ku jirta oo qofku ogaado dembiga 10-ka maalmood uu galo, ka Ramadaan uu galaay waa ka wenya ka maalmaha kale uu galo. Marka inuu qofka xataa ogaado muslimka ah dembiga aad galaysa maalmahani inuu ka wen yahay dembiyada kale, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka iyo wanaagga iyo xasanaadka aad samaynayso ay uga wanaagsan yihiin maalmaha kale iyo wanaagooga.
Waxaan ognahay rukniga shanaad oo xajka oo ka mid ah arkaanta islaamka. Dadku aad bay u gutaan. Macnaha arkaanta islaamka sidaan ka warqabno waxa weeyaan furaha ugu horreeya oo islaamka lagu galo waa tawxiidka weeyaan, waa shahaadada.
Islaamka sax.
Ashahaadada marka dadka muslimiinta o dhan way wada dheheen laa ilaha ila allahu maxamedun rasuulullah.
Maxamed rasuulullah, sax.
Marka midda ku xigtana waa salaada. Salaada waa camal mar kasta loo baahan yahay qofku inuu la yimaado. Waxaad arkaysaa dadkii inay ku adag tahay oo ina ma taqaannaa ay qaar badan oo dadka muslimiinta ayna tukanin. Waxaa ku xiga oo camalka ku xiga saddex ma taqaannaa saddexaad noqonaya waa soonka. Soonka waxaad moodaa in dadku aad ay ugu fududahay. Waxaad marka ku xiga zakada. Zakada waxaad moodaa dadka inay ku adag tahay inay bixiyaan.
Oo inta badan maalkii iyo wixii dadku ay jeclaayeen bay la xidhiidhaa.
Iyo wixii baa la xidhiidha. Sax.
Marka xajka waxaad arkaysaa in dadku ay aad maaragtay xajka u wada danaynayaan, oo qofku xataa dayn uu raadinayo inuu ku xajiyo daraaddeed, ama mar dadka qaarkii waxayba se u xajiyaanba ma taqaannaa maalka ay kasbanayaan, xataa ma fiirinayaan xalaashii xaaraan wuxuu yahay.
Sax.
Marka maxaan odhan karaa munaasabaadka noocaas oo kale ah, masalan oo cibaadaadka salaadii caajis baa jira, zakadii caajis baa jirta bixinteedii, laakiin soonkii oo bil ah oo mawsumi ah iyo xajkii oo isagana sanadkii hal mar ah oo isagana mawsumi ah, dadkii way ku maxay aad bay ugu dadaalayaan.
Sax. Aad bay ugu dadaalayaan. Baaraka allahu fiik. Horta cibaadaadka Ilahi subxana watacaala uu jeedeeyey oo dhan oo salaadu ay ka bilaabmayso, cibaado kastaba muhiimo gaara iyo ujeedo gaara iyo mataqaana mustawo gaara qofka gaarsiinaysa Ilahi subxana watacaala. Marka xataa waxaad fahmi kartaa tartiibta xataa Ilahi subxana watacaala uu u tartiibiyey arkaantaas. Markuu qofka tawxiidkii qoro, lama odhanin mataqaana xajkii la imo, soonkii la imo, salaaddii la imaa la yidhi. Marka qofka salaaddii waxay u diyaarinaysaa horta kow Ilahay bay ku xidhaysaa qofkii, oo qofka addoonnimadii Ilahi subxana watacaala inuu garowsado, Ilaahay u sujuudo oo Ilahi subxana watacaala uu isku dhiibo. Marka qofkii markay diyaariso, ay qalbigiisa nadiifiso, ay acmaashiisa nadiifiso, ay akhlaaqdiisii nadiifiso, ayaa haddana soonkiibuu qofkii gudanayaa. Marka salaaddeedu waa maalin kastoo joogta ah. Marka maalin kasta qofka shan jeer buu Ilahi subxana wataala waa qofkii faradkuun tukada, Ilaah la xidhiidhaya oo Ilaahay la hadlaya oo akhlaaqdii toosinaya oo camalkii saalixa ku jira. Taa marka laga gudbo, haddana soonkii baa yimiday bishii Ramadaan Ilahi subxana watacaala oo iyadna bishaa barakaysanaya habeenka Laylatul Qadr uu ku jiro oo dadka badankiisu ay gutaan. Marka horta salaada kow wax la laylisan kara maaha, waa in lagu dadaalaa oo mataqaana ahmiyadda mataqaana weyn bu Ilahi subxaana watacaala uu salaad xataa dunuubta marka qiyaamaha la tago. Waxyaabaha cajaibta waxaa ka mid ah marka Ilahi subxaana dadku naarta galaan ee la weydiiyo qayb ka dadka naarta galeen, maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Marka la weydiiyo waxay u horreysiinayaan qaaluu lam nakum min almusalliin, ma anaan tukan jirin. Akbar dembi oo qiranaya marka waxa weeyaan waxaan dayacnay waajibkii Ilaahay koowaad, salaadii. Marka salaaddu saasay mataqaana ahmiyad u leedahay, soonkana isaga mataqaana saas u leeyahay. Marka salaaddii qofkii way diyaarinaysaa, soonkii qofkii wuu diyaarinayaa. Labada qof markuu si fiican u guto ka soo baxo, wuxuu imanayaa isagoo qalbigiisa iyo ma taqaannaa ruuxdiisa iyo akhlaaqdiisu ay diyaar tahay ayaa zakadii imanaysa. Markuu Ilaahi subxaana watacaala uu yidhaaho zakadii la idinku waajibtay bixiya, sadaqadii bixiya, qofkii already waa diyaar inuu amarka Ilahi subxaana watacaala u dhaga nuglaado oo uu maqlo. Salaaddii soonkii baa u diyaarisa. Marka qofku markuu zakada ka gaabinayo, uu zakada bixin laaya, uu ka cagajiidayo, mataqaana xoolaha ku jiraan, laakiin kuwii ka horeeyaan ayaan qofka tarbiyadii saxda ah siin. Salaaddii ma si fiican loo gudan, soonkii ma si fiican looga faa'iidaysanin. Kadib marka qofka markuu uu yimaado, zakadiis yimaado, waxa wala inta maadaa bixin karaba. Laakiin saxaabadu markay mataqaana ay labadaba si fiican u guteen, xooluhu agtooda mataqaana zakada ku waajibay, iyag waxay u arkayeenba inay u tahay wanaagooga iyo maslaxadooda inay bixiyaan oo mataqaana ay gaarsiiyaan. Xajka waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka, waa rukniga u dambeeya. Qofka muslimkaana hal mar buu Ilahi subxana watacaala ku waajibiyey. Salaada maalin kasta la iska rabaa, soonka sanadka hal mar baa iska, xataa kuwa istidaacad baa ku xidhan. Laakiin xajka waxa yidhi hal mar baad gudanaysaa. Weliba wuxuu ku xidhay liman istataaca, qofkii awoodii uu mataqaan xajka ku gudanayay, hadday caafimaad tahay iyo hadday dhaqaale tahayba, qofkii labadaa leh. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku isagoon kuwii ka horreeyay aan halkii raba gaarsiinin inuu u arko inuu xajku ka sarreeyo kuwa kale, uu xajkii mataqaana xataa qofkii deen u qaato. Maalin baa qof baa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Sheekhow, xajka marka la tegayo waa in lagu xajiyaa mataqaanaa muxuu ahaa xoolo xalaalo oo wanaag, waxyaaba caynkaas. Marka masalan lacagta ay dowladduna siisa ee loo ogol yahay sharcan ma ka xajin karaa?" Marka su'aal baan dib u celiy, waxaan weydiiyey: horta in la cuna ma bannaan tahay? In la cuna cunaa ma bannaan tahay? Ha, wuxuu way bannaan tahay, oo anigu wax aan xaqdarro ku qaatay maaha, laakiin wixii uu qaanuunka iyo dowladdu ogolayd ee loo qoondeeyey uun baan qaatay. Marka waxa muhiim horta marka koowaad intaan xajka laga fikirin in laga fikiro waxaan cunaynaa ma xalaalba, halkay inaga soo galayaan. Sababta Ilahi subxaana watacaala wuxuu nabigu xadiid ku yidhi: "In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban." Ilaahi waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan wax kale ma aqbalo. Marka qofka xataa waxa ka horeysa arrinta xajka gudashadeeda inuu qofku ka fikiro waxa uu cunayo calooshiisa galayahay Ilaah raalli ma ka yahay. Kadib taasi waxay qofka u sahlaysaa xataa inuu Ilahay xajka u fududeeyo oo u sahlo cibaadadiisii la aqbalo. Marka cibaadaadku saasay iskugu xidhan yihiin, ee in la kala ma taqaannaa saaro, midna xoogga la saaro, midna la dayaco, mid laga gaabiyo, waxaa imanaya muxuu ahaa khalal baa ku imanaya tarbiyadii qofka muslimka ahayd ee miisaanay.
Marka inta aanan u gelin mawduuca duruusta tarbawiga ee laga faa'iidsanaya xajka, ma odhan karaa masalan dadku markay xajka aadayaan, qofkii inuu xajkii aado oo sajilo magaciisa xajkii buu aaday oo waajibkii uu gutay oo xajkii inuu aaday ay ka dhacdo, sida ardada imtixaan gelayso kale, ardada markay imtixaanka gelayso mataqaana imtixaanka way wada galeen ardadii, laakiin way kala qaybsamayaan oo qaarna imtixaanka way najaxayaan, Si kala duwan bay u najaxayaan, qaar najaxaad hoose, mid dhexe iyo mid sare, qaarna way dhacayaan, iyagana kuwaana way kala daran yihiin.
Sax. Ha. Sax. Yimid
Marka ma la odhan karaa xajka muhiimadda sirta ku jirta xajka ama cibaadada ku jirta waxa weyn waa Ilaah inuu aqbalo, waa qubuul min Allah subxana wa tacaala.
Ha.
Ma aha keliyata inaad meeshii tagto oo aad dhibkii iyo wixii kugu dhacan.
Baarak Allah fiik. Culammadu waxay yidhaahaan rubama futixa laka baabu taacaat walam yuftax laka baabu lqubuul. Waxaa laga yaabaa in lagu furo albaabkii daacaadka ood mataqaana xajkii gudato, ood soonkii gudato, ood salaadii gudato, laakiin weli uu kaa xidhaya albaabkii aqbalaadii ijaabadu. Marka cibaadaadka waxaa asala inuu Ilaahay aqbalo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan qofki inuuna ka fikirin ka lahaataa inuu physically meeshii u tago uu acmaashii mataqaana un jasadina u guto, laakiin inay welwel ku hayso acmaasha maalintuu xajka niyoodo ilaa intuu ka dhammaysanayo Ilaahay ma aqbalaya. Aqbalaadana waa inuu qofka marka uu raadiyaa, markuu ka fikiro dareenkaas ku dhasho, waa inuu raadiyaa shuruuddii mataqaana Ilahay camal ku aqbalayay inuu fuliyo in kale. Marka waxa lafdhabar u ah camal kastoo la qabanayo uu xajkuna ka mid yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaa aqbalo. Waxaa dhici karta qof sooman, siduu nebigu tilmaamay, oon soonkiisa daal iyo gaajo iyo rafaadna wax kale ka faa'iidin. Qof waxaa laga yaabaa salaad tukanayo taagan oon salaadiisa tacab iyo daal wax kale ka faa'iidin. Xajkiina labad buu noqonaya. Qof ma taqaannaa buurtii Carafo kore ma taqaannaa manaasigtii oo dhan gutay, jidhkii ahaan u rafaaday, imtixaankana ku dhacay. Waa musiibada ugu weyn mataqaana qofka mu'minka ama qofka muslimka ku dhici karta, waa in imtixaanka ku dhacaa. Imtixaankaana mid hadda lagu odhanaya mataqaana waad ku dhacday iyo waad ku baastay oo toosa maahine, laakiin qofku wuxuu ka dareemi karaa markuu xajka ka soo laabto acmaashiisa iyo raadkii uu kaga tegay xajku ayaa laga yaabaa inuu cala aqali subxaana watacaala Ilaahay rajo fiican ka qabo inuu ka aqbalay. Marka aqbalaaddu waa lafdhabar camal kasta oo la sameynayo.
Camalka aqbalaadu waa lafdhabarta camalka, laakiin dhicitaankii waajibka waa xuduurka qofku uu xaadiro weeye.
Dhicitaankii waajibka qofku wuu tegay, arkaantii hadduu si fiican u guto iyo axkaamtii si fiican u guto, waajib ahaan wuu ka dhacay, laakiin ma laga aqbalay waa mas'alo kale iyadna oo Ilahi subxana watacaala ku xidhan.
Ilaahay subxana wa tacaala. Marka waxaan rabaa Sheekh Cabdicasiis inaan wax taabano. Duruus badan baa laga faa'iidsanayaa runtii xajka.
Sax.
Culamada qaarkoodna waxay ka qoraan kutub bay ka qoraanba oo waqtigan yare hadda aan joogno kuma dhammayn karno. Marka waxaan rabnaa inaan dhowr qodob ka soo qaadano oo laba qaybood ah. Qaybta koowaad, shakhsiga fardiga ah duruusta shakhsi ahaan uga faa'iidaysanayo xajka maxay tahay?
Sax. Sax. Bismi llahi raxmaan raxiim. Khayr Allah ku siiyo, baaraka Allahu fiik. Xajka duruusta laga baranayo fardigu qof ahaan isaga shakhsiyan faa'iidada mataqaan u soo gaadhaysa waa midda koowaade, wuxuu xajku ku tarbiyeynayaa oo u adkaynayaa tawxiidkii Ilahi subxana wataala iyo kelinimadiisii, hadday tahay hadal iyo hadday tahay camal ahaanba. Oo waa kan talbiya ka bilaabaysa labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak. Qofka marka wuxuu qirayaa Ilaahi subxaana watacaala keligii inuu Ilaah yahay, cibaadada inuu isagu leeyahay. Marka waxay qofka xasuusinaysaa asalkiisii iyo tawxiidkiisiba u adkaynaysa. Waa faa'iidada koowaad qofka uu ka helayo isagoo shakhsi ahaan mataqaana Ilahi subxana wataala ku toosiso. Tarbiyada labaad ama darsi cashirka labaad waxa weeyaan qofka carabkiisii wuxuu xasuusinayaa oo uu baraya u tababarayaa Ilaahay xuskiisa, inuu carabkiisa ku qoyanaado Ilaahay inuu mar kasta xuso. Oo waa ka Ilahi subxana watacaala quraan mataqaana walaa jidaala fi lxaji. Qofkii waxaa laga reebay wax kasta oo laqwiya ama wax kasta oo aan bannaanayn. Marka qofkii inuu xus Ilaahay, hadduu dawaaf Ilahay buu xusayaa, hadduu yowm Carafa joogo Ilahay buu baraya, mataqaana wuu ducaysanayaa, xaramka markuu galo Ilahay buu barayaa, ramigii markuu tuuray waa kan takbiirta mataqaana raacinaya. Marka waa tababar carabka la tababarayo inuu qofku dikriga Ilahi subxaana watacaala uu xuso, alxamdulilah, Allahu akbar, walaa ilaha illa Allah. Taa markuu qofku soo tababarto kadibna uu sii waasilo ilaa tarbiya u noqoto dhaqan joogto ah. Midda saddexaad haddii aan mataqaana dul maro wax weyn, qofku waxay xasuusinaysaa meesha uu u socdo oo masiirkiisii dambaa aakhiri xasuusinaysa. Qofku markuu dharka cad xidho oo mataqaana safarka u baxo xajka uu gudanayo, ma ogo ma ka soo laaban doono mise ka soo laaban maayo. Marka waxay xasuusinaysaa inuu iyada lafteeda u diyaargaloobo gurigiisii dhabtahay u socday oo mataqaana una ogeyn goorta uu gaari doono. Waxay kaloo qofka mataqaana
Macnaha ma odhan karnaa halka haddaan wax yar aan kaa dhex galo, ma odhan karnaa dharkan cadcad ee dadka xujiyada ay xidhanayaan oo halka midab ah oo dadku dhan ay xidhanayaan, nin maal qaba iyo mid maal qaba, wax oo dhan waa kafan ahaan, isagoo nool buu kafanta xidhay. Marka waa xusuusin oo qabriga inuu xusuusto iyo dhimashadii.
meesha baaraka Allah fiik, meesha ay qofka ka xasuusinaysa mataqaanaa aakhiradu waa kafanka qofka uu xidhanayo. Maradaa cad markuu xidho qofku wuxuu xasuusanayaa maalin maalmaha ka mid ah in iyada lagu duubi doono isagoon mataqaanaa dooranin. Halka maanta isagaa xidhay, isagaa gacantiisa ku xidhay, laakiin waa la saari doona, waa lagu marka kafankaas qofka waxay xasuusinaysaa qabrigiisii. Marka qofka wuxuu ka fikirayaa qabrigii maxaad u hormarsatay, maxaad mataqaanaa camal saalix la samaysay. Marka maradaa cadi qofka waxay xasuusinaysaa dhimashada oon cid ka fakan karta ayna jirin. Kadibna hadduu qofka dhimashada xasuusto, su-aasha ku xigta waxay noqonaysaa maxaan hormarsaday oon maalinka la tegi doonaa.
Marka macnaha dadka marka sheekh, waxaa laga yaabaa dadku inaynan ku baraarugsaneynba kafantaas oo ay u arkaan inay kamid tahay un arkaantii xajka Oo xajku uu laba mara xidha yidhi, laakiin laba mara hadafka laga leeyahay ama xusuustay ku xidhan tahay inayna dad ku baraarugsaneyn si xataa uu cabsado ama uu xismo.
Sax. Aad iyo aad.
Maxaa marka halka aad
Waxaad isweydiin kartaa imika cibaadadka kale oo dhan dharkaaga caadi ku tukan kartaa, ama shaar xidhatayaa, khamiis xidhatayaa, mataqaan wax kale xidhatayaa. Haddaad sooman tahay dhar gaara laguma weydiinin, zakadii dhar xidhan laguma waxbaad bixinaysaa. Marka Ilahi subxana watacaala markaad si qoto dheer u fiiriso mataqaanaa xajka iyo mataqaanaa duruusta laga baranayo, waxaad fahmaysaa marka qofka la yidhi weliba cumriga waa hal mar baa qofka uu xajinaya. Marka qofka marka dharka xidhan la yidhi, waxaad moodaa in la xasuusinayo meesha mataqaana waad ka tegaysaa oo waxaad leedahay guri kale oo isagu daa'ima, meeshana waa daartii aad ka sahi qaadanaysee, xasuusna ha hilmaamin. Marka mujarad dhar la xidhanay keliya hata maaha, laakiin qofkii waxa laga reebay adduunyada dhan baa laga reebay. Qofku dharba ninba intuu jecel yahay xidhaa, mataqaana nin walba intuu Ilaahay siiyo xidhaa, laakiin dadku waxay dhar isku mid xidhaa, dharkaa cad xidha, isku midkaa xidha. Qofka marka waxa la xasuusinayaa adduunyada lafteeda inta baad kala tegaysa iyo waxaad adigu mataqaana camal saalixa ku qasbatee kaa hormaray, laakiin wixii kale banaanku kaaga hadhaya. Marka waa xasuusin qofka mu'minka la xasuusinayo, ogow la leeyahay masiirkaaga iyo meesha aad u socoto, ha ka mataqaana qaflaha ka gelin. Qodobka afraad ee mataqaanaa duruusta laga qofka uu ka faa'iidayo xajka waxaa ka mid ah qofka waxay ku tarbiyeynaysaa inuu ka adkaysto macsiyada. Xataa waxaaba qofka mataqaanaa xajka markuuna qofka uu ixraamka xidhinin u xalaala ayaa la yidhi ha samaynin, hadday guur tahay ama guurso ama ha guurin la yidhi. Hadalkii laftiisii waxaa la yidhi mataqaanaa falaa rafata walaa jidaala walaa fusuuqa fi lxaj, hadal xun iyo laqwi iyo mataqaanaa waxa weeye waxaas dhan qofka waa laga reebay. Marka qofka waxaa ma aha inaad inta xajkun lagaa reebay, laakiin waxaa lagu siinayaa injection, waxaa lagu siinayaa irbad ah ama tarbiye ah inaad tababar ku noqoto, si hadhow markaad u noqoto aad u ogaato in waxaan marka kaleba kaa reeban yahay. Marka qofkii waxay ku tarbiyanaysaa inuu macsiyada ka adkaysto. Isla dhinaca kale waxay ku tarbiyanaysaa inuu qofku u adkaysto Ilaahay daacadiisa. Daacada Ilahay dadaal ba u baahan tahay. Qofkii mataqaana acmaasha gudanaya oo mataqaana jirkiisii daalaya, waxaasoo dhan wuxuu qofku ugu adkaysan ugu raaxaysanayaa inuu gaadho Ilaah raalli ahaanshihiisa. Haddii Ilaah raalli kaa noqdona, xataa jannada waxa ka sarreeya Ilaah raalli ahaanshihiisa. Marka qofkii Ilaah raalli kaa noqdo, jannada iyada waad gashay. Oo taasaa qof gaayada qofka muslimkaa waa inay noqoto Ilaahay raalli ma kaa yahay mise kaama ah, kadibna qofka uu raadiyo. Waxaa kaloo mataqaana qodobka lixaad ee qofka la tacalluqu ka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa. Fiiri mandarka intaasoo qof oo milyama meesha iskugu timid, Ilaahay subxaana watacaala iyagoo saa u socda ayuu u fududaynaya ricaayada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay iyo waxay xajka ku gudanayaan Ilaahay ilaaladiisa, oo iyagoo saalima oo nabad qaba Ilahi subxana watacaala uu ka soo celinaya, weliba u fududaynaya oo mataqaana waxa weeyaan ay isku kaashanayaan isku mataqaana waxa weeyaan. Marka Ilaahay xataa qofka inuu ogaado Ilaaha nimcadaas karsiiyey oo u fududeeyey waa inay jacayl u siyaadisaa. Markuu qof bani aadam waxoogaa mataqaana kuu qabta, markuu caawiyo qofka, maskaxdiisa meel baad ku qortaa ama waad hadhow shukriga yani mataqaana waad u xustaa. Fama baaluka Ilaahay ku abuuray ee weliba meelaha mataqaana ugu fadli badan dhulkiisa ku geeyey kuuna fududeeyey xajkiisa, marka jacaylka Ilaahay abuuraysaa.
Ma la odhan karaa marka xataa qiyaamaha maxsharka, maalinka qiyaamaha ah waa lagu xusanayaa, maalinka Carafa la taagan yahay intaasoo milyan oo qof oo hal dhar oo gaara qaba ay taagan yihiin oo qoraxduna inay kulushahay laga yaabo, waxay xusuus u tahayba maalinka macnaha qiyaamaha oo qofka uu tadabburayo maalinkaas dadku dhiidku liqayo.
Sax. Sax. Way u tahay oo markaa dhinac ka fiiriso waa mandar iyo maxshar iyo muuqaal dadku ay siman yihiin, kii wasiirka ahaa, kii madaxweyne ahaa, kii maalqabeenka ahaa, kii caafimaad qabay, ninka halkasta la wada taagan yahay, dhar isku mid la xidhan yahay, cid cid dheer wax ma laha. Wax la isku dheer yahay waa ikhlaaska iyo ducada Ilaahay la baryayo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaa aqbalo camalkii. Marka dadka xataa wax maalinta maxsharka Ilaahay ummadda uu soo jamcinayana sidaasaa loo sameeyahay. Nin kastaba mataqaana waxa weeyaan laqabkii iyo mataqaana magacii hadda uu sitay adduunka uu ka hadhaya. Ilaahay mataqaana Qur'aanka waxa kusoo arooray marka dadka lasoo ururiya qiyaamaha, liman ilmulku lyowm, war maanta ayaa boqora oo lillahi alwaaxid alqahaar.
Lillahi alwaaxid alqahaar.
Marka halkaasuu qof kasta ku dhiibaya oo kaga hadhaya wixii uu sheeganayay. Tana marka xasuusin bay dadka u tahay maalin caynkaasoo kale loo siman yahay oo Ilaahay uu boqor yahay, Ilaahay subxana watacaala loo wada siman yahay, qof kastaba camalkiisii uu shaqaystay oo lagu xisaabin doono ayaa idin sugaysa. Iyadna xisaabta ku darsada oo markaad laabataan sii wada mataqaana xasuusta meeshaas iyo maxdarkaas ha ka muuqata camalkiina iyo mataqaana shaqadiina aad qabanaysaan. Marka iyadna waa xasuus kale oo mataqaana wax weeyaan xasuusinaysa muxuu ahaa maxsharkaas iyo qiyaamaha iyo waxaasoo dhan mataqaana qofka mu'minka xasuusinaysa. Marka qofka mu'minka xajka wuxuu ka soo laabanayaa isagoo cashiro aad u tir badan ka soo bartay oo la rabo xataa inuu ku gaadho xajka soo socda. Hadduuna Ilaahay u sahlin xajka socda ku gaadhana, intuu gaarsiisaba mataqaana dhimashadiisa oo mataqaana uu daa'imo Jidkaas ma taqaannaa uu jeexay markuu soo xajinayay.
Dikriga Ilaahay baa ugu horreeya oo alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub.
Kaasaa ugu horreeya kow ka ah.
Kow.
Tawxiidka ku xiga qofka in Ilahi subxaana watacaala labayk allahu labayk laa shariika laka labayk.
Labayk allaahuma labayk la
Waxaa ku xiga mahadnaqile qofka uu mahadnaqayo subxaana uu garabsanayo nimcada Ilahi baa ka mid ah. Xasuusin dhimashada ayaa mataqaana muxuu ahaa ku xigtay, inuu qofku ka adkaysto macaasida oo mataqaana uu ka reebtoomo tarbiya sabirka, haa, sabirka inuu u adkaysto iyo mataqaana gudashada waajibaadka iyadna ka mid ah.
sabirka yani yaa lagu ahaa.
Iyo Ilahi subxana watacaala waxaasoo dhan ku siiyey inaad jeclaato ood mataqaana muxuu ahaa aad u noqoto addoon Ilaahay jecel subxaana watacaala oo addoonnimadiisa ogol. Ayaa muxuu ahaa fawaa'ida guud ee mataqaana hadda aan intaan waqti kaga faa'iidaysan karno mataqaana shakhsi ahaan qofka uu ka faa'iidaysanayo.
Macnaha qofka fardiga ah, fardiga. Intaa macnaha marka intaanaan u noqonin qaybta labaad oo ah la xidhiidha ummadda, telefoonkaan yar qabanaa, leenka telefoonka, leenka ugu horreeya insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Adiga hadda maaha.
Asalaamu calaykum.
Telefishinka mu dheeriye.
Asalaamu calaykum. Waan ismaqli weynay qofkaas insha Allah, leenka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Waxaan u noqonaynaa qaybta labaad. Midaas waa run ahaantii duruus badan oo fardiga shakhsiga uu ka faa'iidaysanayo badan baa jirta.
Waa run.
Asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaa?
Alo,
Haa.
walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdullahi Maxamed Xasan la yidhahdaa.
Cabdullaahi, xaggeed naga soo wacaysaa Cabdullaahi? Xaggeed naga soo wacaysaa Cabdullahi? TV-ga iska gaabi adoo raalli ah.
Walaal, Sacuudi Carabiya ka soo, Sacuudi Carabiya.
Iska gaabi TV-ga adoo raalli ah Cabdullahi, TV-ga gaabi, khayr Allah ku siiyo.
Ay buwe. Sheekha niyow, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Horta dad waxaana Ilaahay ku xiran, laakiin macaasida uu ka sheegay ee ka waran hablaha oo Yurub joogo madax sii daysanayo, soo macaasi kabaa'ir soomaa, sheekh, markaan weydiiyo taas?
Maxaad su'aasha ku celi?
Hablaha madaxa daysanayo oo madaxa qaawan, soo macaasi kabaa'ir soomaa? Ama iyada ha noqoto macaasi ha ka noqoto, ama qofka fiiriyo, soo macaasi maadeer macana?
Waa su'aal weeyaan. Ha, waan waa su'aashaada waan fahnay. Ha, su'aasha insha Allah, baaraka Allah fiik. Laynka xiga insha Allah, laynka xiga waan ka soconayna insha Allah. Waan haddii aan u noqono inta aanan su'aashan ka jawaabin aan u laabano ka ummad ahaan duruusta laga faa'iidaysanaya maxay tahay ma taqaannaa xajka, dhowr qodob oo ugu muhiimsan oo ummaddu inay ka faa'iidaysato ay tahay.
Insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik, jazaak Allah khayr. Waxaan hore u tilmaanay duruusta uu qofku isagu shakhsi ahaan uu ka faa'iideeyo, uu ka baranayo, ka ummad ahaan, ka jamaaca ahaan, ka muslimiin ahaan, si mataqaana wada jira maxaan xajka ka faa'iidaysanaynaa. Midda ugu horreysa waxa weeyaan midnimada ummadda islaamka. Ummadda islaamka inuu Ilahi subxana watacaala siduu Qur'aanku ku yidhi: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Qof inagoo kala qabiil duwan, kala kalar duwan, kala liqo duwan, qof atow min kulli fajin camiiq, meel kasta la iskaga imanaya, waxaa la iskugu imanaya buqcadaa yar si Ilaahay subxana watacaala loo wada caabudo. Marka taasi waxay daliil u tahay ummaddan siduu Ilahi subxana wataala wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida inay u tahay jidh kali haata oo aan kala maarmin oo mataqaana isku xidhan, oo la rabo inuu sida Ilaahay uu u rabay inay u dhaqmaan, oo midnimadaas iyo ma taqaannaa iyo waa dareen mataqaana ummadda ka dhexeeya, hadday wanaag tahay iyo farxad tahay iyo hadday xanuun tahay ay wada dareemayaan. Taa marka xajku dadka mataqaana uu ku baraarujinaya markay isku yimaadaan. Waxaa laga yaabaa qof aanad weligaa la kulanteen inay idin kulmisay diinta islaamka iyo tawxiidka iyo Ilahi subxana watacaala kelinimadiisu, halkaas iskugu timaadeen, Ilahi wada caabudeen, halkaas isku barateen, waad ku walaalowdeen. Waxaa laga yaabaa inuu xidhiidhkiinu halkaa ka bilaabmaba. Marka inay ummaddu tahay ummad ma taqaannaa walaala ah oo Ilahi subxana watacaala uu u dooray inay ummadda islaamka ummad walaala ah noqoto oo mida. Taasi waa mid. Taas horta waa tababar labay muslimiintu ay fahmaan oo ay mataqaana muxuu ka faa'iidaystaan. Weliba gaar ahaan ummaddeenu mataqaana ay aad u daristo, aad u fahanto oo aad mataqaana u weelayso duruustaas waa laga maarmaan.
Yani haddii macnaha aan nidhi ummad muslimiinta midnimadooda waa muhiim jiddan oo midda ma taqaannaa ummad Ilahay uu ku tilmaamay. Waxaan umalayn darsiga ugu horreeya laga faa'iidaysan ay tahay Soomaalida oo ah dad yar. Muslimiinta waxaa la yidhahdaa waa bilyan iyo dhowr boqol oo milyan baa lagu qiyaasaa.
Sax oo run.
Bilyanka iyo dhowrkaa boqol ee muslimiinta lagu Soomaalida waxay ka yihiin wax ka yar, yani dhibic aad bay u yihiin.
Dhibic. Sax.
Dhibicdii nooca ahayd ka waran haddii iyada wuxdadii ay wuxdadeedu markaa yani
Waa xanuunada ina hayste ka mid tahay oo ma taqaannaa inagu habsaday, laakiin u baahan in la daweeyo oo dawo loo helo oo xataa laga fiiriyo, qofka uu ka fiiriyo manduur islaami, uu ka fiiriyo aragti islaamku muxuu ka qabaa wax. Qofku waa muslim, muslim buu sheeganayaa. Marka mabdaa aad u nisbe sheeganayso waa inaad ka turjuntaa ood ma taqaannaa muxuu ahaa aad wixii nolosha ku egta. Marka waa taan u lahaa hadda ma taqaannaa ummaddeena Soomaalidu waa inay ayna xaj ahaanun u tegine ay ka bartaan Duruus ah ma taqaannaa siday midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo ma taqaannaa dareenkooga ay u ilaalin lahaayeen ma taqaannaa, oo islaamku naga rabo inaan ilaalino.
ka faa'iidaysto oo duruus ka faa'iidaysto.
Waa darsi u baahan in laga barto. Ka labaad, darsiga labaad waxa weeye qofka waa tababar ama ma taqaannaa tadriib qofka lagu siinayo waxa la yidhaaho nidaamka iyo ma taqaannaa indibaad, oo ah ma taqaannaa qofku inuu noqdo qof noloshiisu nidaamsan tahay. Ilahi subxana wa tacala hadda maalan xajka oo kale acmaasha waa la tartiibiyey, kaa gudo, haddana kaa gudo, haddana kaa gudo, haddana kaa gudo, ilaa aad ka dhammaynayso. Tartiib baad u socotaa mataqaana. Marka ma aha sudfa, maaha mataqaana in tartiib la iskaga socdaayo. Waa inuu qofku uu ka bartaa inuu noqdo qof munadama noloshiisa, laga soo bilaabo qoyskiisii, jiraankiisii uu ku baraarugo, ilaa ummaddu ay noqoto ummad nidaamsan oo ma taqaannaa ismaqlayso oo nidaam leh oo tartiib iyo ma taqaannaa si hanaan quman u socota. Waa darsi laga baranayo. Walaa haddii kale mataqana waxa laga yaaba Ilahi subxana watacaala wuu awoodo inuu idhaaho kaa markaad gudato ka u dambeeya u bood, ama xataa salaada lafteeda saasaa loo tartiibiyo, waqti xadidan, imaam baa ku daba saf, waxyaabahaas oo dhan mataqana waxa laga baranayaa qofka muslimka inay siiso tarbiye ah inuu barto nidaamka iyo ma taqaannaa hanaanka nolosha Ilahi subxana u socoto ugu talagalay inuu socoto, inuu qofku barto oo uu fahmo. Waa darsiga labaad ee laga baranayo. Weliba waxay ka mid tahay markaad soo fiiriso khasaa'ista ama tilmaamaha islaamka ka mid tahay, cibaadad kastoo islaamka aad fiiriso nidaamkaas iyo indibaadkaasaa ku jira. Waana tababar ummadda la rabo islaamka in lagu tababaro. Ummadda islaamka markay qaadatayna horumar iyo waxay ku gaadheen nidaamka ku gaadheen. Waxaa laga yaabaa hadda maadaama galbeedka ku nool nahay in nidaamka iyo kala dambaynta iyo mataqaan in wax la tartiibiyo, la hagaajiyo, dad badan inay u fahmaan ay u haystaanba inay halkan ka bilaabantay, laakiin ayna dareenkuba ku jirinba inay diintooda lafdhabar ka tahay. Marka talaftu in lagu baraarugaa. Marka mid waa mid inagu haddaan ka tegna waa gaar oo inagu aan fawdada iyo dhiba iyo aan dooranay ma taqaannaa nidaam la'aanta, laakiin diinteenna islaamkeennu waxa lafdhabar waxyaabaha ka mid laga baranaya ee xajkuna uu ina barayo arrinta nidaamka iyo ma taqaannaa tartiibta iyo qaabkaas in loo noolaado oo qaab munadam loo noolaado. Nabiguna sala Allahu alay wasalam waa tii uu ku hagay ummadda.
Waxaad arkaysaa xataa markii oo dawaafka dadku ay sameynayaan ama ay socdaan, hal qof bay daba socdaan oo ereyga dhan ka daba dhahayaan.
Ha, waa nidaam, waa nidaam iyo tartiib.
Waa nidaam yani.
Qof kasta inuu keligii iska ordo mataqaana anuu halkaasaan maraya, taasaan ku bilaabaya, taasaan ku bilaabaya, waa la diiday. Qofkaasaa mataqaana la soconaya, laga daba odhanaya. Waxaasoo dhan waa duruus qofkana inuu barto noloshiisa gaarka ah, ummaduna ay barato oo ma taqaannaa.
Maalin waxaa la yidhi Carafo waa maalinkaas, maalin baa lagu xadiday.
Ah. Ha.
Haddana maalinkii laguma deynina boos mucayan oo juqraafi ama diqa juqraafiya maxduuda iyo Carafo lagu xadiday.
Boos mucayan ayaa lagu xadiday. Ha, waa nidaam.
Waa nidaam.
Ha,
Kacbadii meel bay ku taallaa, dawaafkii iyo sida lagu xadiday marka Carafo
meel baa lagu xadiday. Marka qofka haddii meesha loo xadiday meel ka baxso uu dhaha Carafa inuu istaagayaa, cibaadadiisa aqbal ma noqonayso.
sacyigii orodkii waxa weeyaan meel baa loo xadiday.
Meel baa loo xadiday. Waxaasoo dhan qofku waxay barayaan hadduu qofku u fiirsado, war Ilaahay cibaadada sidan buu u nidaamiyey, noloshii kale waa in sida loo nidaamiyaa oo sidan ay u qurux badnaataa. Ilaahay subxana wataala cibaadadkiisu uu u qurxiyey, u wanaagsan yihiin. Marka waa duruus u baahan in qofku uu ku baraarugo, ummadduna ay ku baraarugto, jamaacana ay ku baraarugto. Waxaa ka mid ah duruusta kale laga baranayo diinteennu inay tahay Ilaah subxaana watacaala diin uu fudud. Haddaan ma taqaannaa sidaa u dhigno, diin fudud oo Ilaah subxaana watacaala laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
Laa sax.
Waajib kasta oo la ina saaray waa mid aan awoodi karno, waxaynan awoodin Ilahay nama saarin. Xataa kuwii ma taqaannaa ducfigeenna waxoogaa inagu cuslaada, Ilahay wuxuu ina siiyey ma taqaannaa muxuu ahaa siyaabo kaloon u gudano ina siiyey. Oo salaaddii waxa yidhi ha ka tegina, laakiin sarajoog, fadhi ku tukada, jiif ku tukada, fadhi farka ilaa iyo la gaarsiiyey mataqaana halkii u dambeysay. Marka haddaan xajka u soo laabanno, maalan tusaale waxaa ka mid ah meelaha xajka laga xidho oo kale, Ilahay meel qura kama dhigin, waa la kala duway si loogu fududeeyo khalqiga Ilaahay.
Miiqaadyada.
Miiqaadyada, haa, miiqaadka xajka laga xidhanayo jihooyin kala duwan baa laga dhigay. Marka jiha kasta ciddii ka imanaysa si ay halka uga soo xidhataan, dadku ina jiha qura haata, ka sharqi ka iman haddii la galbeed ka soo xidho, bari ka iman galbeed ka soo xidho, waxaa laga yaabaa in ku dhibaatado, ku rafaado. Laakiin meeshu ka iman meel ku toosan baa ka soo xidho. Waa taysiir Ilaahi subxana watacaala uu khalqigiisa u fududeeyey inay cibaadada gutaan. Iyadoo waxaa jira cibaadaad kale iyo acmaal kale oo Ilahi subxana wataala si inagu fududeeyey. Marka diinteennu waa diin ku dhisan naxariis iyo turitaan Ilahi subxaana watacaala, isagoo aan nagu dhowaana jacaylka aan jecelnahay wixii ina faray, iyadoo aan u fahmayna sidii saxda ahayd, fududna mataqaana Ilahi subxana watacaala uu fududeeyey. Darsiga afraad isna darsi aad u muhiima ah waxa weeyaan, oo hadda dhinaca aan ka taabanno mataqaana sinaanta la siman yahay xagga maxsharka qiyaamaha adduunkana, almusaawatu walcadaala. Marka iminka xajka la iskugu tago, dadku san hore tilmaano waxay xidhan yihiin marada cad. Kii waxaysta iyo kaan waxaysan iyo mataqaana wax kala saari maysid, waa isku mid baa leeyahay. Ilaahina subxaana watacaala addoomihiisa sidaasaa la rabaa inay u noolaadaan. Qofka mu'minka qofka kale walaalkii inuu la siman yahay oo wax uu dheer yahay ayna jirin. Ilahay mataqaana nabigu wuxuu yidhi: annaasu sawaasiyatun Kaasnaan ilmisht, laa fadla licarabiyin calaa acjamiin walaa licajamiin calaa carabiyin ila bitaqwa Allahi subxana watacaala. Marka miisaanka waxyaabaha hadda lumay ka mid tahay miisaanka Ilahi subxana watacaala dadka uu ku qiimeynayaay maaha reerka aad ka dhalatay, maaha waddanka aad ka timiday, maaha mataqaana xoolaha aad haysato. Haddaad xoolaha wanaag u isticmaasho xasanadkay ka mid tahay, laakiin waa Alla ka cabsiga Ilahay ka cabsan tahay. Taana waa mas'ala Ilahi subxana watacaala qalbiga daalacashadeeda ku xidhan Ilahay uu daalacanayo.
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Cinda Allahi atqaakum. Ha, marka taqwada waa inay nolosha ka muuqataa oo nolosha la timaadaa. Marka inuu qofka markuu isweydiiyo wasiirkii shalay ma taqaannaa marka nolosha la joogo ka yar duwanaa ama matacaankan ahaa, xajkii maracad buu la xidhanayay, madaxweynihii, boqorkii, waxaasoo dhan dadka waxay barayaan marka guryaha ku laabataan isku naxariista, waad simantiina ogaada Ilahay hortiisa waad u simanta xuquuqda iyo waajibaadka, waxyaabahaas oo dhan waa duruus u baahan in ma taqaannaa si qoto dheer looga barto xajka oo looga faa'iidaysto. Darsiga kale oo ma taqaannaa isna laga faa'iidaysana waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan oo idna ka mid ah waxyaabaha ugu culculus miisaanka addoonka maalinka qiyaamaha. Athqalu maa fi miisaan alcabdi yowma alqiyaama xusnu lkhuluq. Islaamkana lafdhabar ba u tahay cibaadaadka hadda aan sheegayno dhan ee ma taqaannaa salaada, soonka, xataa zakada, xajka, waxaasoo dhan waxa dadka qofka muminka barayaan akhlaaqdaasay barayaan wanaagsan oo Ilaahay uu rabo.
Nabigu suma odhan inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq.
Liutamima makaarim alakhlaaq. Cibaadaadkaasina akhlaaqdaasay qofka barayaan. Salaaddii matala waxa man lam tana salaatu cala alfaxshaai walmunkar, waxa weeyaan macno kuma fadhido. Salaadda waa ina mataqaana qofkii waxaa la yidhi waa in akhlaaqda caynkaasa gudataa. Soonkii man lam yadca qawla zuri walcamala bihi, halkaasaa la mariyey. Marka xusnu lkhuluq, xajkiina maxaa la yidhi? Falaa jidaala fi lxaj walaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj.
Walaa rafatha walaa fusuq.
Maa laa yacni iyo laqwi iyo hadal ma taqaannaa aan aakhirana wax faa'iideynin, adduunna wax soo kordhinaynin, iyo weliba haddaad dembi ku darsato iyadna waa dhibaato kale. Marka waxaas dhan waxa la yidhi ka hadha umuurahaasi. Marka kale waa reeban yihiin, laakiin xajkuna wuxuu leeyahay mataqaana xushmo gaara iyo mataqaana muxuu ahaa darajo gaara ayuu leeyahay.
Intaanaan maarata dhamaystiri doonaa insha Allah. Lanka telefoonkan u noqonaynaa wax yar. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Inaga calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaa? TV-ga iska gaabi adoo raalli ah.
Walaala Dhule Aadan baa la yiraa, waxaa idinkala soo hadlayaa Ingiriiska.
Haa dhowdi, ku soo dhawo barnaamijka.
Codkayga baa igu soo noqonaya. Waal marka hore salaamu calaykum, salaanta islaamka ee ugu qiimaha badan baan idinku salaamaya. Marka xigtana su'aal ka yar baxsan xashka baan idin weydiinayaa.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Maanta mawduucan ka hadlayno xataa maaragtay xajka waan ka hadalnay hadda ka hor xukunkiisa. Waxa weeyaan waa waxyaalaha laga faa'iidaysanaya qofka muslimka uu ka faa'iidaysanaya xajka.
Haa, marka aan salaada ka baxeen farahayga ku tasbiixsado,
Ha.
haddaan tusbaxa iskaga wardiyo maxay tahay walaalo?
Insha Allah waa su-aashaada waa la fahmay insha Allah. Hay, asalaamu calaykum. Leenka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaa?
Walaal, magacayga Hindaa la yidhaahdaa.
Ha Hinda, xaggee joogtaa?
Manchester aan ka soo hadlayaa.
Ha, ku soo dhawo barnaamijka Hinda, waad la socotaan umalaynaya.
Barnaamijka waa ku dhaway, baaraka allahu fiikum.
Wayaakum insha Allah.
Iyaakum.
Waxaa marka aada u fiicnaan horta barnaamijka barnaamij loo baahan yahay waxaa tartiibkii iyo khuluqii wanaagsanaa iyo macaamiladii.
Aha.
Marka annaga dadkan dhibkaas waxay tahay aqoonin iyo luuqadii carabigaana marka xataa kutubtii ama aqrino ama ducooyinka aanaa fahmaynin.
Mhm. Aha. Ha.
Marka waxaan dalab ahaan idinkugu soo jeedin lahay ra'yi ahaanba telefisyoonada af Soomaaliya ku baxa inaad maxaan ku idhahdaa ka samaysaan barnaamij tawciye ah oo maaqan luuqadii carabiga iyo qur-aanka lagu xoojinayo fahamkiisa sunnadii.
Ha. Ha, insha Allah.
Sababtoo mushkilada ugu weyn oo dadka haysta waxay tahay diintii waa la akrinaya, lama fahmaayo. Qofku markuus wax fahmayna ma wadi karo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Baarak allah fiik.
Waa fikrad fiican weeyaan, jazaak Allah khayr. Ha, laynka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Laynkaasna uu gaay, waan ismaqli weyne. Kan xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan ismaqli weynay laynkaana. Markaan haddaan u noqono su-aashii, macnaha hadda qodobka ahamiyadda uu leeyahay oo dadku ummaddu ay ka qaadanayso tarbiyada, yani dad intaasoo milyan ah, 5 milyan ah oo hal meel isugu yimid oo yar oo kilomitr mucayan ah oo mataqaana iscaawinaya oo ku wada dhawaaqaya hal eray oo hal dhar wada qaba, macnaha Maxay ku tusaysaa dadkaas inay akhlaaq heer sara inay xambaarsan yihiin?
Ah, sax. Waxaa ku tusinaysa, ka turjumaysa Waxaa ka turjumaysaa ma taqaannaa akhlaaqda qofka muslimkaa waxa u asal damiirkiisa, qalbigiisa u asala.
Aan wax kala xadaynin.
Marka maalan qofka muslimkaa markuu ama naftu ama shaydaanku yidhaha waxad, waxa joojinaya qalbigiisa, sababto wuxuu og yahay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu daalacanayo. Marka kamarad waxa ku riban, ku rakiban rabbaaniya. Hadda casriga aan joogno ma taqaannaa meel kasta kamaraa ku rakiban. Marka dadku waxaa laga yaaba inuu qofku kamarada iska eego, laakiin kamarada Ilaah baa wax dhan ka sarreysa. Marka qofka xajka jooga, qofka caawinaya, xataa hadduu alaabtiisii arka aan qaadanaynin, waxaa celinaya ixtiraaman uu ixtiraamaya meesha barakeysan uu joogo iyo waxaas oo dhan waxa ka sarreeya Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray ee uu cibaadaysanayo ayuu uga tegaya. Marka taa akhlaaqdaas qofka muslimka waxay ku xambaaraysaa wax kastoo dhibaato keenaya inuu ma taqaannaa muxuu ahaa uu ka fikira marka hore, Ilaahay maad ugu dhowaani waxaan mise way kaa fogeynaysa? Haddii Ilaahay ka fogeynayso, war wuxuu leeyahay waxaan iga daa. Haddii Ilahay ugu dhaweynaysana, wuu ma taqaannaa wuu ordayaa oo wuu la imanayaa. Marka marba waxay ku xidhan tahayna mataqaana awooddaas ma taqaannaa muxuu ahaa qofka damiirkiisa iyo qalbigiisa intay nooshahay ayuu qofkuna ma taqaannaa muxuu ahaa khayrkan u orod badan yahay, macaasidana. Marka taas waxay ku tusinaysaa akhlaaqdaasaa ma taqaannaa qofkaas muxuu ahaa qalbigiisa fadhida oo u diidaysa inuu addoommaha Ilaahay dhibo.
Ma odhan karnaa marka haddaan ku yar darsano waxoogaa waxyaala badan ba horta ummaddu ay ka faa'iidaysanaysaa, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dadku inay macnaha ay fahmaan fiqiga khilaafka masalan, oo waxaad arkaysaa markii la joogo xajka, xajkii saddex nooc baa loo kala xidhaa. Mid ka xaj keliyatuu xidhay oo ma taqaannaa ma haysto wuxuu sadaqaysto oo qalo, midna waa mutamatic oo intuu cumro la yimid buu iska waxaysmay, midna waa ma taqaannaa muqaaran oo cumradii iyo xajkiibu isku xidhay, mid timihii buu gaabin, mid wuu xiirayaa, mid waasac noocaas oo kale ah, mid wuu ma taqaannaa wuu degdegayaa, mid wuu dhammaystirayaa wixii oo dhan.
Sax. Xalaaloobo mataqaana, sax, isku daba qabtay.
Marka midaaba la odhan kara lafteedu ma taqaannaa fiqiga yani khilaafka oo
Waqtiga dartii baan ma taqaannaa uga booday markii hore. Waxay xataa la xidhiidhay markii ma taqaannaa taysiirka iyo fududaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan qofka ma taqaannaa waxa weeyaan kaa xajka kalaata xidhanaya, ka ma taqaannaa labadii isku xidhaya, ka xalaaloobaya. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa inta kani kaa awoodin, kana kaa awoodin, kana kan u sahlan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan iyagoo ku jira ma taqaannaa daa'iradii shareecada, haddana Ilahi subxana wa tacaala waa kala duway. Marka ikhtilaafka caynka waa kala duwanaanshaha caynkaasi waa naxariis, naxariista Ilahay bay ka mid tahay. Waxyaabaha shareecada islaamkuna ay kaga duwan tahay sharaa'icda kale ka mid tahay, ummad mataqaan shareeca waqti kasta iyo xilli kasta iyo ummad kastaba ay qaadan karto ayna ku dhaqmi karto. Waana taasaa mataqaana Ilahi subxana wa tacala fudaydinta caynkaas iyo kala duwanaanshaha caynkaasihi waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxana naxariistiisa weliba u baahan muslimiintu inay aad u bartaan oo aad u diraaseeyaan oo aad u fahmaan inay ka mid tahay naxariista Ilahi subxaanahu wa tacaala. Kaas ma taqaannaa muxuu ahaa timaha isagu wada xiiraya, kaa gaabinaya, kala duwanaanshahaasi dadkuna marka inay saa u fahmaan oo saa u bartaan, kadibna oo qofku markuu saa u fahmo, saa u barto, xataa qofka kale wuu fahmayaa waxa duwan uu ka samaynayahay inay weli ku jirto un daa'irati shariica, uuna dembi ku jirin mataqaana uu ku jiro un ballaadhnida iyo waasacnimada shareecada uu ku jiro. Laakiin markii fahamku uu qalloocdo mataqaana oo qofku uu si fiican u fahmi waayo, waxaa laga yaabaa inay ma taqaannaa ku abuurto muxuu ahaa xaraj iyo dhibaato fara badan iyo xataa ay keento muxuu ahaa faham darro.
Maxaan ka fahmi karaa marka waaqicadii waqtigii Cuthmaan uu jamciyey salaada uu jamciyey, qaarna ay ma taqaannaa asxaabta ku inkireen, marka dambena ay ku raaceen oo ma taqaannaa xajka la xidhiidhay?
Taa lafteeda mataqaana waxa weeyaan waxa iyadna lafteeda la mid oo xataa ikhtilaaf kala duwanaanshahaas mataqaana in la barto oo muhiima ah. Nabigu sal slam nimankii uu diray salaada xataa lafteeda uu yidhi mataqana laa yusallina axadu ilaa fi bani Qurayda, ay markay waqtigii salaaddii casar gaadhay, qolana salaaddii waqtigeeba gaadhay ay tukadeen, qolo kalena mataqaana ay yidhahdeen halkii uu nebigu tilmaamay un baan ku tukanaynaa. Nebigu markay labadiiba soo laabteen, nebigu midna ma dhihin ma taqaannaa muxuu ahaa waad qaldantay oo ma taqaannaa waxa weeyaan sawaabka iyo sunnada waad ka leexatay. Labadii nebigu wuxuu ma taqaannaa waa aqbalay. Marka fahamka mararka qaarkood xataa ma taqaannaa waxa weeyaan kala duwanaanaya la fahmayo nusuusta iyo ma taqaannaa iyo axaadiista. Marka waxyaabahaas waxay u baahan tahay in la isku cudur daaro, la diraaseeyo, si fiican loo fahmo.
Barnaamijka hadda ma taqaannaa gabagabo maraya, marka waxaan insha Allahu jeclahay inaan ku soo koobno su'aalihii walaalaha. Cabdullaahi oo Sacuudiga naga soo wacay wuxuu yidhi madaxa qaawan soo macsiyo ma ah? Naagaha dumarka hadduu madaxa u qawan yahay halkan waa macsiyo, macsiyaduna meel kastay joogto, meeshu isugu joogo iyo meesha anagu aan joognaba macsiyo weeyaan.
Sax.
Marka maxaad dhihi lahayd midaas yani
Horta macsiyada waa macsiyo, ittaqi Allah xaytu maa kunta. Islaamka waxyaabaha islaamka uu cajaabta leeyahay, qofku meel kastoo ardullaahi ka tago Alla ka cabsiga waa inuu la socdaa. Marka macsiyo meel la joogo waa macsiyo weeyaan. Marka wixii Ilaahay kaa reebay ama ha joog ama ha joogin, waa kaa reeban yahay.
Nooc doonaba ha ahaado.
Marka insha Allah gabadhi kale su-aashii la xidhiidhay tusbaxa, waxaa jira barnaamijyo loogu talagalay su-aasha iyo jawaabta oo fatwa ah oo culimmadu bixiyaan. Insha Allah barnaamijyadaas soo wac. Waxaan mataqaanaa Ilaahi subxaana watacaala ka baryanaa inuu ka abaalmariyo Sheekh Cabdicasiis Aadam sidaa uu nagu tawdixiyey masaa-isha. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa Maxamed Yare oo ah farsamo yaqaanka barnaamijka iyo dhammaan bahda Somali Channel. Waa Maxamed Sheekh Aadan Odaynla. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.